Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidii boolashii oo kale loo kala furfuraya waqti xaadirkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la doonayaa in uu ku soo dhaco meel cidla ah oo uu waayo askar u dagaalanta. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa hadda bilaabay qorshe cusub kadib markii wejigabax ay kala kulmeen dood ama aragti ay soo jeediyeen oo ah in dalka loo sameeyo gole kumeel gaara oo badbaadiya ama samata bixiya. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa haya furaha qorshahan, waxaana la rabaa askari kasta oo gadoodsan oo dhinaca dowladda Soomaaliya ka caraysan oo wax mushaar iyo gunno aan qaadan sannadihii aynu soo dhaafnay in la xareeyo, islamarkaasina loo diiwaan geliyo mucaaradka Soomaaliya. Waxaa lagu wareejinayaa hub si uu u dagaalamo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga saaro Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale qorshahan qayb ka ah, waxaaba la sheegayaa inuu isaga keenay aragtidan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalkana, waa uu yaaban yahay mucaaradka halka ay ka soo galeen ayaana ah bar xanuun badan oo aan la iska taaban. Waxaan soo qaadan doonaa xogo xasaasi ah oo, saaxiibayaal, arrintan ku gadaaman. Gadoodka xilligan ay muujinayaan askarta Soomaaliyeed maxa ay ka dhigan tahay xilligan kala guurka ah oo askartu ay gadoodayaanna? Dhabarjab intee la eg ayay ku tahay kooxda talada dalka joogta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay? Dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadlay arrimaha socdaalka kadib markii wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya la qashqashaaday, islamarkaasina laga soo celiyey garoonka Jomo Kenyatta, ayaga oo rabay inay gudaha u galaan magaalada Nairobi. Waxaana ka mid ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ninkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ka ahaa madaxweynaha kumeel gaarka ah. Waanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan ayaan idinkula wadaagaynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan isla jeexjeexi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka laagalay faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmahanba aan la arag, islamarkaasina iska qariyay saxaafadda iyo sidoo kale warbaahinta, sidoo kalena kunag ama ku sugan gurigiisa, meelna aan kaga soo bixin, ayaa hadda waxa uu gadaal ka riixayaa qorshe culus oo ay wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu kala furfurayo ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii ay yihiin booliis, nabad sugid iyo sidoo kale military intaba. Mucaaradku waxay doonayaan in wax ciidan ah aysan kala imaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo Muqdisho dirisla ah. Waxa ayna ujeedkooda ugu weyn uu yahay kuwa ku sugan caasimadda in ay markaasi la wareegaan oo keliya hub ay u qaybiyaan si ay uga hor yimaadaan rajiimka hadda talada dalka haya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu isku dhejiyey awooddii iyo xukunkii. Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qorshahan lu kula jira. Haddii uusan kula jiri lahaynna, Odowaa meel maba ka soo galeen, sabab la xiriirta in Odowaa xubnahan kale ee mucaaradka ay isku dhacsan yihiin, inkastoo ay isku yaro wanaagsan yihiin Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, oo ay isku qabiil yihiin ama xigto hoose ay yihiin. Haddii arrintu sidaan ay u dhacdo marka, waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay isbedeli karta, islamarkaasina weji cusub ay yeelan karto. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay isaga ayaa buddhig u ahaa ciidankii Badbaado Qaran ee lagula dagaalamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maantana isla isagii ayaa lagu sameynaya wixii shalay uu falay. Sidee ayaa u aragtaa marka maanta askar gadood ah in ay raadinayaan mucaaradka, islamarkaasina ay rabaan inay qortaan si ay ugu qaybiyaan hub ay ugu dagaalamaan? Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana la rabaa in dagaal looga qaado kursiga oo xabad markaasi lagu rido, Villa Soomaaliyana awood looga soo bixiyo, maadaama wadahadal uu wax ku qaadan kari waayey, mucaaradkiina war uu ka diiday, beeshii caalamkana sidoo kale. Wixii soo kordha oo arrintan ku aadan, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddaa eegna, saaxiibayaal, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo magaalada Addis Ababa uga qayb galay kalfadhiga ee 49aad ee golaha fulinta Midowga Africa ayaa kulan duceed waxa uu la yeeshay dhiggiisa dalka Kenya ee Musalia, isaga oo kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin socdaalka labada waddan. Labada wasiir ayaa kulankooda si gaara diiradda ugu saaray dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha socdaalka, kadib markii maalmo ka hor wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya laga soo celiyey gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, taas oo dhalisay hadalhayn xooggan oo weliba cara ah.
Oo baraha bulshada dadka Soomaaliyeed ay aada ugu taxliilinayeen. Wasiirka labada dowladood ama wasiirada labada dowladood ayaa waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga iyo sidoo kale isku duwidda arrimaha qunsuliyadaha iyo sidoo kale fududaynta isu socodka shacabka labada wadan. Cabdisalaan iyo sidoo kale Mudavadi oo ah wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa si wada jira u sheegay sida ay uga go'an tahay sii xoojinta xiriirka labageesoodka ah, gaar ahaan arrimaha muhiimka u ah xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada gobolka. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay ayaa ku soo beegmaya xilli xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya uu wajahayo marxalad xasaasi ah, iyada oo labada dalna ay ka wada shaqaynayaan arrimo la xidhiidha amniga, ganacsiga iyo iskaashiga gobolka, balse ay mararka qaar soo kala dhex galaan khilaafaad siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo diblomaasiyadeed intaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay waxay ugu yeertay Villa Soomaaliya safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho si wax looga weydiiya tallaabooyinka ay qaaday dowladdiisa ee lagu soo celiyey wasiirada, oo ugu dambeeyay Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo Axaddii lasoo dhoofay, Axaddii lasoo dhaafay aan dhehe, laga soo celiyey Jomo Kenyatta International Airport. Dhacdadan ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta, kuwaasi oo si weyn u falaqeeyay soo celinta wasiir Bukhaari oo aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee ayaa u aragtaa marka daawadee? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka laagaray oo faafi, markaana ila daawo muuqaalkan.
Gudoomiye ku-xigeenka bangiga iyo mas-uuliyiinta kale ka socda shirkadaha gaarka loo leeyahay, bahda maaliyadda, jaamacadaha iyo dhammaan marti sharafta halkan isugu timi ee kasoo qeyb gashay munaasabadan, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waktiga oo kooban dartii waxaan jeclahay inaanan ku dheeraan. Si kooban waxaan fariinteyda ku darayaa ama u hambalyeynayaa kulanka maanta aynu isugu nimi oo ah shir weyn ahi ama shir cilmiyeedkii Bangiga Dhexe qaban jiray sanad walba oo inoo noqday hadda kadib caado. Hambalyada oo wasiirku si official shirkiiu hadda inoogu furay kadib, munaasabadanu runtii waxay tusaale u tahay dibadhiska hay-adaha dalka oo bangigu ka mid yahay. Waxaa lagu soo bandhigaa sanad walba daraasado cilmi ah, waxaa ka dhaca doodo cilmiya oo kuwa oo la xidhiidha daraasadahaas. Nuxurka ama ujeeddada ugu weyn aan ka leenahayna waxa weeye in ay inoo soo baxaan talooyin marka la munaaqishoodo ee si cilmiya looga doodo arrimaha dhaqaalaha dalka aynu u isticmaalo dibudhiska iyo horumarinta dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha ama horumarinta dhaqaalaha. Gaar ahaan Bangiga Dhexe waxa uu xil gaari ka saaran yahay mandates ama waajibaad sharcigu dusha ka saaray. Waajibaadkaasu way badan yihiin sida aa wada ogtihiin, laakiin waxaa lafdhabar u ah oo ka mid ah waajibaadka kuwa ugu waaweyn oo ugu horeeya inuu daraska dhaqaalaha qeyb ka geysto iyo talooyinka dhaqaalaha, oo uu yahay gacanta labaad ee wasaaradda maaliyadda marka laga hadlayo jihaynta dhaqaalaha dalka. Wuxuu si gaara ugu xil saaran yahay siyaasadaha dhaqaalaha ee ku taxalluqa waxaan loo yaqaan monetary policy ama siyaasadda maaliyadda lacageed iyo wixii lamid ah. Marka shir cilmiyeedka noocanihi waa waajibaadkaas bangigu leeyahay ee ma aha wax un la iska hindisay. Waa shaqadii la rabay in bangigu qabto. Haddii Ilaahay ka dhigona waa joogteyn doonaa. Sababtaas baa iminka sanadkii afraad aynu daraasaddan u sameyneynaa. Waxaa sanad walba kasoo qeyb galay dhowrkii sano u dambeeyey in ka badan 30 institution oo isugu jira hay-ado dawli ah, kuwa Bangiyada iyo hay-adaha shirkadaha kale gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya maaliyadda iyo lacagta, jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baadhista. Waxaa kasoo qeyb gala khubaro madax bannaan. In ka badan 30 ayay sanadkiina dhaafay iyo kii ka horreeyayba ahaayeen dadka isugu yimi. Waa tusaale cad oo muujinaya sida hay-adaheenu usoo kabanayaan, inaynu joogno xilli aynu jihaynta siyaasadda ku salayno cilmi baadhis run ah, waayo haddii aan lahayn xog sugan iyo daraasaad, way ku adag tahay mas-uuliyiinta inay jeexaan dariiq dhaqaale oo lagu gaadho horumar. Shirkan sanadkan kolley waxaan u dhaafi doonaa khubarada iyo doodaha laga yeelan doono daraasadaha la sameeyey, laakiin waxaan ka xusayaa mid iyo laba mawduuca guud. Tusaale ahaan, waxaa ku jira xasiloonida maaliyadda mawduuca, oo maadaama waddankeenu uu weli dhaqaalihiisu dollar ku salaysan yahay oo aynan xoog badan saarin sicir bararka iyo xakameyntiisa, inaynu awooddeena waxa aynu toos wax uga qaban karno markiiba u badino, oo ah dhinaca xasiloonida maaliyadda. Waxaa iyadana lagu soo bandhigi doonaa daraasad kale oo aada u muhiima oo shirka qeybta berito u ah mawduuca guud noqonaysa berito insha Allahu, daraasad aan dalka hore looga sameyn oo nation wide ama wadanka oo dhan xog laga soo qaaday, sahan ku salaysan, iska kaashadeen Bangiga Dhexe iyo Hay-adda Statistikada Qaranka, oo la xidhiidha waxaan loo yaqaan financial inclusion ama dadku adeegyada maaliyadeed in la wada heli karo iyo in kale ka hadlaysa iyo isticmaalkooda. Waxay daawo u tahay inaan hadhow ka soo baxaan policy directions, waxa inaga caawiya in dariiqii lagu sii horumarin lahaa siyaasaddeedii la qaato, oo inagoo kaashanayna xogta runta ah ee dadka iyo ganacsiyadaba kasoo noqotay. Waa daraasad qaar waa dadka laga soo ururiyey intiisa badan. Waxaa iyadana daraasad lagu sameeyey lamid ah ama sahanku qeyb ka ah ganacsiyada. Marka berito insha Allah ayaa doodeeda iyadana iyo bandhigeedaba halkan lagu soo dhigi doonaa. Waxaan kusoo koobayaa si aan waktiga inoogu beekhaamiyo, mahadcelin aan u jeedinayo waaxda statistikada iyo cilmi baadhista ee Bangiga Dhexe oo daraasadahan ma shirkan inoo soo qaban qaabiyey iyo waxyaabaha lagu soo bandhigi doono. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa cid kasta oo ka qeyb qaadatay daraasadaha halkan lagu soo bandhigi doono, hadday tahay dadweynaha iyo ganacsatadaba. Udambeyntiina waxaan u mahad celinayaa qaban qaabiyayaashii munaasabadan quruxda badan oo runtii ay ka muuqato bilic ay istaahisho. Aada iyo aad ba umahadsanta.